War degdega oo haddana soo gaaray maamulka Jubbaland ayaa mar kaleetood saraakiil dhanka dhulka ku safraysay ka celisay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xaaladdu waa ka sii daraysaa, maalinbana maalin ayay ka sii xumaanaysaa. Xilligaanna waxaa lagu loolamayaa oo la isugu awood sheeganayaa gacanku qabashada degmada Doolow oo lafdhabar u ah doorashada maamulka Jubbaland oo lagu qaban doona degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Haddaba daawadayaal, sida ay wax u jiraan qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana wuxuu yidhi: markay hoogi rabto ay habarta haykalley tidhaahdaa. Sheekadu waa xumaatay. Warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimid. Hooyo Soomaaliyeed ayaa halkaa kaaga muuqanaysa. Waa hooyo 70 jir ah, deegaanka Sheerbi ee gobolka Bari, haddana maamulka Puntland ay Karkaar u bixiyeen, ayaa waxaa ku dilay wiil Itoobiyaan ah oo weliba ayada beer uga shaqaynay, noloshuu dhaafiyo. Asigiina waa uu baxsaday. Asiga oo baxsad ah ayaa waxaa lagu qabtay degmada Qardho, gacanta ayaa lagu hayaa. Sidee bay wax u jiraan? Waa ku dul istaagi doonaa. Axmed Madoobe iyo Itoobiya halkee bay kala mareen? Codsigii uu dirsaday oo uu ku yidhi dowladda federaalka ha la iiga hiiliyo, garabna ha la iga siiyo diidmada maamul cusub oo la yidhaahdo New Jubbaland, halkee ayay ka baxday? Etoobiyasa jawaab nuucee ah ayay Axmed Madoobe siid? Ayadana waraad ama ku farxi doonto ama aad ka nixi doonto ayaan kaaga wadaa. Hase ahaatee waxaan aadayaa gobolka Gedo, degmada Doolow iyo sida ay wax uga jiraan. Inta aanan dul istaagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sii sheergaray, nacalaa shaydaan ku taale, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabaya, sida aad ogeydeen, shalay diyaarad siday wafdi uu hoggaaminayey taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Khaalid ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Mar kaleetood ayay maantay ayaga oo ka yimiday dhanka Doolow Itoobiya ayay maageen ku gala gaadiid dhulka ah. Mar kaleetood ayaa laga hor istaagay oo la yidhi maya, ma gelaysaan. Haddaba yay ku tashanayaan? Yaase amarka bixiyey horta? Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo nin Mariixaana ah, gobolka Gedana uu si weyn u saamaynayo, maamul laga dhisaana ay asiga nabar gooniya ku tahay, maadaama uusan taageersanayn dowladda federaalka ah, wax walbana ay gacantiisa ka bixi doonaan. Ninkaas ayaa shalay iyo maantaba hor istaagay in taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Khaalid, oo nin Ogaadeena ah, laga hor istaago degmada Doolow Kadibna uu ka dego Doolow Etoobiya. Maantana dhulka ayaa lagu celiyay. Haddana waa arki doonaa meesha ay ku dambayso. Waxaan u soo laabanayaa hooyo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed hadda marka aad aaddo gobollada dhexe, Bari iyo Nugaal, Sool iyo Sanaag, Waqooyi Galbeed ilaa iyo Awdal, Tog Dheer, gobollada markaa aado, xataa Hiiraan ka bilow, markaa halkaa aado, waa gobolka Hiiraan, waa gobolka Galgaduud, waa gobolka Mudug, waa gobolka Nugaal, waa gobolka Bari, waa gobolka Sool, waa gobolka Sanaag, waa gobolka Togdheer, waa gobolka Waqooyi Galbeed, waa gobolka Awdal. Intaasoo gobol marka aad joogto, guri kasta ee ku yaalla saddex ama laba gabdhood oo Etoobiyaan ah, laba qof, saddex qof oo Etoobiyaan ah ayaa jooga. Haddana ayaga ayaa ka shaqeeya oo shaqo kastaa qabta. Ayaga oo sidaas ay tahay ayaa hooyadaas Soomaaliyeed ee halkaa aad ka aragtaan oo ku sugnaaday deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar waxaa dilay wiil Etoobiyaan ah oo ayada u shaqaynayey oo beer u falayey. Qoortuu ka jaray, maydkeeda ayuu jiiday, meeluu ku qariyey, waa ka carariyey. Asiga oo baxsad ah ayaa Qardho lagu qabtay oo gacanta lagu hayaa. Ayadana maydkeedii oo xalay ilaa iyo shalay la raadinayo, xalay goor dambe meel asiga uu ku qariyey laga helay. Haddaba dhibaatadu Soomaalidu ayagaa isku hayday, Etoobiyaanay kusoo darsadeen haddana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal midkaa qoorta ha laga gooyo. Qodobkaa waa ka sii soconayaa. Horta waxaan aadayaa, haddii Allaha awooddali ii oggolaado, Axmed Madoobe iyo Etoobiya halkeebay kala mareen? Etoobiya si toos ah ayay Axmed Madoobe ugu gacan sayrtay. Degmada Doolow ee gobolka Gedana waxay si toos ah ugu wareejiday dowladda federaalka ah, walow shalay iyo maantay ay shaqaaqo ka wadaan ciidamo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Laakiin waxaa iska yar wakhtiga uu sii hay karo iyo awoodda uu u yeelan karo iyo inta uu dowladda federaalka ah ee aan la hortaagnin ka celi karo. Haddaba Axmed Madoobe oo degmada Doolow ay gacantiisa ka baxday maxay uga dhigan tahay? Jubbaland oo gacantiisa ka baxda ayay uga dhigan tahay. Hadalkaa meel iiga qoro. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.